Waxaynu ku sugannahay goobaheennii hore baynu ku sugannahay, joognaa, dowladdaynu amar ka sugaynaa.
Xaraa lahaan jira suugan yaa waxba ma dambeeyaan, soo maaha?
Waa ninka lagu magacaabo Ilka Case oo sheegta inuu yahay jilaa, islamarkaana maalmihii dambe jilayay in uu yahay dagaalyahan Habar Jeclo ah oo wata PKM, islamarkaana ku dagaalamaya. Gaarigan gadaashiisa ka muuqda oo ah gaari nooca la saaro qoryaha suuga loo yaqaano ah ayaa laga qabtay maalintii daraad ahayd dagaalkii dhacay. Ninkan lagu magacaabo Ilka Case ayaa isagu waxa uu si lug iyo orod ah uga baxsaday qalasyada SSC oo doonayay in gacanta ay kusoo dhigaan. Ninkan lagu magacaabo Ilka Case ayaa gaarigan agtiisa kusoo duubi jiray muuqaalo iyo sidoo kale warar uu inta badan ku caayayo dadka deegaanada SSC, islamarkaana wax uu uga sheegayo, isaguna uu ku sheeganayo in uu yahay nin dagaalyahan ah iyo nin u soo jeeda in dadkiisa iyo deegaankiisaba uu u dagaalamo. Balse gaarigii uu isku soo duubayay 21-kii bisha ayaa 22-kii bisha si toosa gacanta looga dhigay, taas oo muujisay jabka naflacaariga SNM soo gaaray iyo sidoo kale maleeshiyaadkii garabsanayay ee Habar Jeclo. Gaarigan ayaa waxaa horay u lahaa qoriga saaran iyo gaarigaba ninka lagu magacaabo Jan Cornel Caare, waxaana laga wareejiyey kadib markii uu ka hortegay nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo ninka hogaamiye ee Muuse Biixi. Ninkan lagu magacaabo Cornel Caare gaarigiisa waxaa lagu wareejiyey dhowaan maleeshiyaadkan Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM ee ka garab dagaalamayay. 21-kii bishan ayuu kusoo duubay isagoo ag fadhiya muuqaal, balse mar kale ayaa qalasyadu isla 22-kii bisha ku duubeen muuqaal ay Caare iyo Ilka Casaba ugu sheegayaan in Eebba ka samirsiiyo gaarigan oo qalasyadu gacanta ay ku dhigeen, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa naflacaariga SNM iyo sidoo kale shaqooyinka waa dhaqanka xun ee ay hayaan. Ninkan lagu magacaabo Ilka Case wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto ayuu kasoo caanbaxay furimaha dagaalka. Waxa uu maalin walba wataa qori gaar ah, wuxuuna isku soo sawiraa islamarkaana kasoo garab muuqdaa dhinacyo kala duwan oo ciidamo ah. Balse maalinta dagaalku uu socdo lama helo warkiisa iyo wacaalkiisana lama arko. Ma jiro maalinkaas wax qoraal ah ama muuqaal ah oo uu soo dhigo, wuxuuna u muuqdaa in si walba uu fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah ay u dul hoganayso. Hadda ceebtiisa ayaa meel walba taalla, before iyo after ama ka hor iyo kadib ayaa loo sameeyey, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay tahay ceebtii ugu dambeysay ee gaarta. Ninkan lagu magacaabo Ilka Case haddii uu damiir leeyahay ama kal xishoota ku taallo, mar dambe laguma arki doono isaga oo furimaha dagaalka isku soo duubaya ama isaga oo qori wata oo soo hadlaya. Keliya waxa uu soo hadli karaa marka uu isna gaari furto ama uu goob furin muhiim ah guul ka gaaro, balse inta ceebta hadda haysata ay haysato ma jirto wax dambe u haray. Balse dadka yaqaana ninkan lagu magacaabo Ilka Case waxay sheegayaan in uusan dhammaystirnayn maskax ahaan, islamarkaana uu yahay dadka mar walba iska hadla oo qiyaaliga iyo barobagandada naflacaariga SNM muddo 30 sano ah lagu soo koriyey, taas oo sheegaysa inay tahay ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toosa oo dul hoganaysa, meeshana ka saaraysa wax walba oo naflacaariga SNM ay yeelan lahaayeen ama horumar ah oo ay samayn lahaayeen. Isaga iyo sidoo kale maleeshiyaadka Habar Jeclaba ma ahan kuwo dagaalamaya ama u soo jeeda dagaal in ay galaan, balse waxay hoosaasinayaan ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi oo u muuqda in iyaguna ay ku jabeen dagaaladii hore, balse markan keliya in aagagaas ay joogaan ismuujinaya. Dhammaanba.
Ciidamada naflacaariga SNM ee lagu qabtay dagaalka kuma jiro wax maleeshiye ah, ama hal oday ayaa kaga jira wax maleeshiye ah. Inta kale waa ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo sheegtay Samaroon, Habar Awal, Garxajis, Ciise iyo sidoo kale Habar Jeclo. Taasna waxay muujinaysaa in waxa dagaalamaya weli ay yihiin ciidamadii naflacaariga SNM oo maleeshiyaad tabar leh oo ka hor imaan kara ciidamada xaq u dirirka SSC aysan jirin. Sidoo kale inta badan hubkan gacanta lagu dhigo waa hubkii naflacaariga SNM sida gaarka ahna ay ugu talagaleen ama ciidamadooda milatarigu ay u haysteen. Tillaabo walba oo ay qaadaan waa fashil, waa ceeb, waa guuldaro, waa jab, waana niyad jab. Waxayna taasi muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaataan iyo sidoo kale tillaabo dambe oo ay ku meelmariyaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo la muujinayo xaaladda iyo sida ay halista ugu tahay dhankaas iyo marka la eego naflacaariga SNM. Naflacaarigu si walba ayay u sii jabayaan una sii liidanayaan marba marka dambeysa. Noocan lagu magacaabo Ilka Case oo kale ayaa hadda u haray, waa kuwa afka ka nool oo maalinta ay rabaan si toosa afka uga soo hadla, halka maalinta dagaalku socdana aan mar dambe la arag meel ay jaan iyo cirib dhigeen, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista ugu tahay uguna adag tahay markan. Caynaba ciidamadii ugu badnaa way isaga baxeen, maleeshiyaad Habar Jeclaa ayaa hadda aagga laga soo sheegayaa, mana jirto wax badan oo dhaqdhaqaaqa oo halkaas ay ka wadaan. Habar Jeclana waa ay garanayaan oo waxa ay og yihiin waxa ay ka carareen ciidamada naflacaariga SNM inaysan iyagu hor istaagi karin isla markaana ka hor dagaalami karin. Arrintaas ayaana muujinaysa in si walba ay ugu soo jeedaan qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya in ay maraan tallaabooyinkooda isla markaana ay si cad bannaanka u soo dhigaan go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waxay sidoo kale u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo hadda horyaalla ama ay ka fakari karaan. Guuldaradii ugu weyneyd ayaa dhabarka loo saariyey, deegaanadoodii ayaa cagta la mariyey ee markii hore sida dhaqan xumada iyo qaladka ah ay ku dhisteen. Waxaana tani keliya ay muujinaysaa inay tahay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa oo dul hoganaysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Isla markaana waxay bannaanka soo dhigaysaa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa meeshana laga saari lahaa naflacaarigan iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Maleeshiyaadka Habar Jeclo iyaga war uma yaallo oo naflacaarigii ayaa gacan ku gabada oo meelay istaagaan la oo Muuse Biixi ka daba ooyaya oo maalintii maalinba maalinta ka dambaysa lasii eryanaya oo lasii jebinaya. Ceebtooda iyo fadeexadooduna ma ahan mid dhammaanaysa ama soo gabagaboobaysa. Guuldarrooyinka horyaalaana waxay cashar u yihiin naflacaariga SNM oo aan aqoon ama maleeshiyaadka Habar Jeclo oo naflacaariga SNM u yaqaana awood military. Warqabad TV